Maamulka degmada Burtinle iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka Jalam ayaa soo dhoweyn u sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdi Xirsi Cali Qarjab, kuwaasoo gaadhay deegaanka Jalam ee degmada Burtinle. Soo dhoweyn kadib, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Burtinle iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka Jalam, waxaanay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo sidoo kale qaabka looga wada shaqayn karo iyo baahiyaha ka jira deegaanka Jalam. Guuleed Jaamac Saajida ayaa faahfaahinta warkani deegaanka Jalam nooga soo diray.
Maamulka degmada Burtinle oo howlo shaqo u jooga deegaanka Jalam ayaa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo wasiirka ammaanka Puntland. Soo dhoweyn kadib ayaa wasiiradu kulamo la qaateen maamulka degmada Burtinle iyo maamulka iyo waxgaradka deegaanka Jalam, waxayna kulamadaasi dadka reer Jalameed kusoo bandhigeen baahiyo kala duwan ay ugu waaweynaayeen baahi isteeshin, bannaynta wadooyinka iyo wax ka qabashada shakhsiyaadka ganacsada ugaarta, oo ay sheegeen dadka reer Jalameed inay maalin walba gaari buuxa ugaar ah u iibkeenaan magaalooyinka. Gudoomiyaha deegaanka Jalam iyo gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga.
Marka hore, wasiir, kusoo dhawaada deegaanka Jalam. Runtiina waa ku faraxsannahay maanta annaguna inaan nimaadno magaalada, wasiiradana ay noo yimaadaan ayagoo u kuurgelaya baahiyaha asaasiga ah ee ka jira magaalada Jalam iyo nawaaxigeeda. Runtii meelaha hadda aa ka dhawaajiseen oo pointska ah, marka ugu horeysay waxaa taabateen oo nin odaya u taabtay environment issue, oo ah in deegaankii khalkhal la geliyey oo durjoogtii la baabi'iyey.
Dhanka amniga waxaan ka codsanaynaa dowladdu, maadaama maanta wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniguba ay nala joogaan, in wax nala kala qabto, inaanu helno saldhig boolis. Degmadii saldhig boolis waxaa noogu sokeeya degmada Buurtinle. Rug boolis la'aan degmadii la shaqaysa oo wixii degdega laga qaban karo ama laga gaari karo. Arrintaas oo in badan aan degmada iyo gobolka iyo dowladda in badan ka codsanaynay, annaguna diyaar u nahay wixii nagaga soo aada inaannu dhinacayaga istaagno oo bixinno oo ka qayb qaadanno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa uga digay dadka reer Jalameed inaysan dhisan meel wadda ah ee iska fiiriyaan meesha ay dhisanayaan.
Waxaa jirta runtii codsigiinna waa wax laga naxo, wax laga naxo weeye ugaadha in la ugaadhsado hadda. Waa run, haddaad wax ka qaban kari weydaan waxbaanu ka qabanay, annagaa wax ka qabanayna. Waxaad soo sheegtaan noohadaa yaree maxay tahay guranaysaa, nambarkeedun soo qora ama noo soo dira ama degmada usoo dhiiba iyo cidda wadata. Kolley waxaan umaleeyaa wax iska dumin maysaan hadda idinku yahay oo isla fahmaysaane meelaha bannaan, meelaha hadda bannaan town balan ha loo sii sameeyo oo ha isku degina meelaan laydin fasixin oo lahayn, ha isku degina, yaan laydinka dumin hadhow la khasaarayna.
Wasiirka amniga Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qiimeeyo kharashka ku baxaya saldhigga ayna qaybsadaan wasaaradda amniga, deegaanka iyo degmada.
Oo bal horta saldhigii dowlad sare iyo intaynaan la aadin saldhig saddex qol ama afar qol iyo saddex qol u baahan xoogaa, maadaama la yidhaha laysku tashado oo cashuuraadka la qaadayo iyo xaquuqda la qaadayo meesha laga qaada ha lagu celiyo. Horta waxaa ugu horeeya oo la qabanaya waa inay noqoto saldhigaa sidii lagu dhisi lahaa. Qaybtayadana waa qaadanaynaa. Qodobka kale oo aan idinka idiin sheegana waxaa ka mid ah waa in la sameeyo, dowladda hoose ay samaysay, degmada, dadka cashuuraad ka qaadi lahaa, caanaha ka qaadi lahaa, dukaanka ka qaadi lahaa, biibitada ka qaadi lahaa, baqaarka ka qaadi lahaa, shaaha ka qaadi lahaa. Waxaasoo la isu geeyaa ibni aadam wax ku dhistaan. Saddexdaa meeloodna hadda guddoomiya wuu maqlaya, idinkuna waa maqlaysaan kharashka ku kacaaya ee saldhigga ah. Saddex meelood inoogu qaybiya: beesha, degmada iyo annaga. Markaynu wada weliba labadiina idinka soo diyaargaroodana ayuu waqti annaga jaanisku aad noo keenta arrintaa waxay banaanka yaalin meel kasta aan ka keeno, ama wasaaraddeena ha raadiso ama dowlad dhexyada ha u didho wixii annaga nagu soo aaday. Ilaa waxaa fiican haddii wax lagu ballamo, waxa lagu ballamay inay fulaan, laakiin hadhow hadday wuxuu tahay miriq miriq iyo mar baynu wada hadalnay iyo saatan ahayd, waxba ma qabsoomayaan.
Guddoomiye, adaa hadda sii jooga degmadii, xogayihiina wuu joogaa, meesha soo qiimeeya, saddexdaa usoo kala tuura.
Guleed Jaamac Saajid, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, deegaanka Jalam ee degmada Burtinle.